Arrintii safgarada ee dhinaca badda ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya ee dhinaca badda ayaa si weyn uga cadhaysiisay Soomaaliya, taasoo la sheegay in dad fara badan oo reer Somaliland dhibaato loogu geystay Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood warbaahinta laga daawaday iyadoo tacdiya loo geysanaya kadib markii ay sheegeen inay taageersan heshiiskii Madaxweyne Biixi uu la galay Itoobiya. Madax fara badan oo ka mid ah reer Somaliland ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta arrintaasi ka biyadiiday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo arrintaasi ka dhiidhiyey islamarkaana si weyn uga hadlay. Qoraal kooban oo arrintaasi kaga hadlayo Faysal Cali Waraabe oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay X ee hore loo odhan jiray Twitter ayaa waxa uu qornaa sida: Waxay soo gaadhay warar ah dadka hayb ahaan ka soo jeeda reer Somaliland in lagu handadayo laguna cunsuriyadaynayo magaalada Muqdisho. Markay sidaasi tahay, waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland ku sugan magaalada Muqdisho inay isaga baxaan kuna soo noqdaan dalkooda hooyo, dowladduna arrintaasi gacan ha ka geysato, ayuu hadalkiisa sii raaciyay, isagoo Injineer Faysal Cali Waraabe, waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, sii raaciyay qoraalka uu dhigay bartiisa Twitterka. Xukuumaddu waa inay saamaxdaa islamarkaana ay saamaxaad u fidiso, ayaa uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey.